Waxaan ballan qaadayna oo golahan ka ballan qaadaynaa Ilaahay hortiinaga ah ilaa maamulka SSC Khaatumo isku fillaado, naftayada u horo oo u dhimanno oo xorayno. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimca ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaanu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Sargaalkan oo lagu magacaabo Axmed Cabdi Cali, loona yaqaano Qalyare, ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday qarax xooggan oo dhulka buuraleyda ee kooxda argagixisada ciidamada maamul goboleedka Puntland ay dagaalka kula jiraan. Wararku waxay sheegayaan sargaalka in miino loo dhigay asaga iyo saraakiil kale oo la socotay inay halkaa ay ku dhinteen, kuwana dhaawac uu soo gaadhay. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa dagaal xoogan in ka badan 10 bilood waxay kula jiraan kooxda argagixisada ee buuraleyda Calmiskeed ka dagaalamahaya. Sidoo kale ninkan wuxuu muhiim u ahaa halgankii weynaa ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee xilligaa la dhihi jiray SSC, dagaalkii xooganaa ee ay la galeen kooxdii nabadiidkahayd ee duleedka magaalada Laasacaanood fadhiday ee shacabka duqeynta ku waday, ragga xoreeyey ayuu ka mid ahaa. Balse Ilaahay ha u naxariistee, maanta wuxuu ku baxay gacanta cadowga argagixisada ee waddamada kale kasoo duushay ee dhibaatada ku haysa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa oo aan ku falanqayn doonaa. Muuqaalka subscribe-ta ha ka hilmaamina. Sargaalkan oo magaciisa marka hore aan idiin sheegnay, laguna magacaabo Axmed Cabdi Cali, loona yaqaana Qalyare, waa haliyey 2023-dii dagaalkii xoogganaa ee ka socday duleedka magaalada Laasacaanood. Raggii wuxuu ka mid ahaa halganka dheer u galay si maamul goboleedka Waqooyi Bari u xoroobi lahaa, cadowguna u dul fadhiya uu u dhaafin lahaa. Halgan dheer ayuu u galay, wuxuuna ahaa mujaahid, maadaama nimanka Soomaalidiidka ay u yaqaanaan raggooda soo dagaalamay mujaahid ay u yaqaanaan, kan ayaa kaga habboon in la dhaho mujaahid, waayo laba cadow ayuu la dagaalamay. Cadowga koobaad wuxuu ahaa midkan Soomaalidiidka ahaa ee caruurta duqeynayay, ee gantaalada waaweyn la dhacayay, ee magaalada dul fadhiyey, hadal iyo xaajo iyo walaalow iyo muslim baa nahayna lagu kari waayey, ee ku indhacaddaa inuu baabi'iyo dadka reer Waqooyi Bari, gaar ahaan kuwa reer SSC ee gobolka Sool. Duqeyn ba'an oo aan naxariis lahayn ayay ku wadeen magaalada. Dad fara badan ayaa halkaa ku dhintay, kuwo fara badan way ku curyaameen. Saqiir iyo kabiir wax loo meeldeehay ma jirin, isbitaal iyo iskuul wax loo meeldeehay ma jirin, wixii la arkaaba bugta ayaa laga qasay. Ninkan marka mujaahid buu ahaa, cadowgaasuu la soo dagaalamay, wuu jebiyey, waxa weeye wuuna ka xoreeyey. Maantana dowlad ayay noqdeen reer Waqooyi Bari. Xagaag ninkan wuxuu ka mid ahaa 9-kii bilood ee ugu dambeeyey raggii furimaha hore ka dagaalamayey, lana dagaalamayay kooxdan argagixisadahayd ee dhibaatada faraha badan ku haysay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland ee dhulka buuraleyda ee Calmiskeed ka dagaalamayay. Ciidamadu guulo waaweyn ayay ka gaadheen, goobo aad u fara badanna oo ay ka qabsadeen. Hubkoodii dhinacuu u badnaana way ka qalimaysteen dhammaan bakhaaradii gebiyaasha hoostooda ay ka qoteen iyo dhulka hoostiisa. Ciidamadu maalin daa'im dadka Soomaaliyeed waxay usoo bandhigayeen ayaga oo soo qufahayo oo guulo waaweyn ka gaadhay. Jab xoogan ayaa argagixisada ay ciidamada maamul goboleedka Puntland ay gaadhsiiyeen. Maanta ayuu taliya Qalyare waxay noqotay tiisi, isaga oo ku jira halgankiisii ummadda Soomaaliyeed ugu halgamayay cadowga soo duulay meeluu ka imaadayna aan la garanaynin, wadadabada cad ee meesha fadhiya. Ee nin iska celin buu ahaa, nin dhulkiisii u halgami ahaa. Maanta ayaa isaga iyo ciidankiisii miina la qaaday.
Miinadaas asaga ayaa ku dhintay, rag kalena way ku dhinteen, kuwo kale way ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina Ilaahay ha ku casumo, waayo mujaahid buu ahaa, waa halgamay, dad kuma uunsa duulaynin, xoolo kama uunsa wadanin, dhulkiisa ayuu cadow kusoo duulay oo ku habsaday, oo caruurta iyo waxaa weeye duqayda iyo odayaasha iyo maxaanku dhahaa culimada iyo dhallinyaradaba wax layn haya oo afka duuban oo ummadda lagu soo dhaqaajiyey oo diin baas wata, argagixisa oo aan tukanin oo aan qabaysanin, oo waxaa weeye eeyaha fuusha, eeyaha naarta buu la dagaalamahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannaha geliyo. Miina ay u xabaaleen oo dhulka ay geliyeen oo ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan ciidamada geesiyaasha ee maamul goboleedka Puntland, miinadaas ayaa la qaraxday, sargaalku wuu hoyday. Waxaa weeye Jannatulfirdowse Ilaahay ku casumo ayaan leenahay. Shacab weynaha maamul goboleedka Puntland, ciidamada geesiyaasha waa inaad garab istaagtaan. Waxaa weeye daryeelkoodana dowladdu waa inay ilaaliso, waayo halgan ayay ku jiraan naf iyo maal. Raggaa furimaha hadday ka soo baxaan, iskaga soo tagaan, waxa weye nin walba uu dhaho ciidan ma ribo, qoriga uu tuuro, reerkiisa uu iska imaado, waxaa weeye qarax iyo waxaa weeye dhibaato iyo gowrac iyo dil iyo kufsi, waxaasaa bilaabanaya. Marka kuwan ayaad kuwiina raaxaysanaya, mukayfka kuway u shidan yihiin, Deni uu ku jiro, kuwa wasiirada, xildhibaanada, kuwa hantilayaasha, kuwa shacabka kale iska ladan, waxaayoo dhanba hurdada macaana ay jifaan, raggan ay ku jiifaan. Marka usoo duceeya sargaalkan, wixii ka horreeyo dhintay iyo wixii gadaal ka dhiman doonaba usoo duceeya, Ilaahay inuu dembigooda kii hore iyo kii dambeba u dhaafo, waayo idinka ayay idin jihaadahayaan. Waxaan leenahay guul iyo gobonimo ciidamada geesiyaasha maamul goboleedka Puntland. Ninkan waxaa lagu xusuustaa inuu ahaa geesi cadowgii reer Laascaanood waxaa weeye leynhaya dul fadhiyey, raggii dhaafiyey, waxaa weeye ee dhexda marada ugu xidhay ayuu ka mid ahaa. Ma dhihi karno ninkaas maalinka dulmi ayuu ku socday, waayo dulmi waxaa la dhahaa qofku markii intuu tago reere meel degan iyo guryo dhisan iyo dad nabada intuu ku duulo in uu laayo oo baabiiyo uu ugu talagalo dhibaato u wado ayaa dulmiilow la dhahaa. Laakiin nin caruurtiisii iyo waxaa weeye dumarkiisii iyo xaasaskiisii iyo aabayowgii iyo guryihiisii la laynayo, la dubinayo, qofku uu dilaa waa shahiid, buu ku janna tegi. Marka ninkan jihaadkaasuu soo maray, jihaadkii labaad buu haddana ku jiray. Jihaadkii labaad ee uu ku jiro hadda waxa weeye ku geeriyooday, ku dhintay, tiisi ayaa ku imaatay. Geesi wuxuu ahaa aan gabanin, geesi wuxuu ahaa Waqooyi Bari iyo Puntlandba waxa weeye aad looga yaqaanay. Ilaahay ha u raxmado ayaan leenahay haleeya aada u masatay.